Waxaa Ilaahay mahadiya maanta inuu halkan nooga furmay shir ku saabsan in la dardargeliyo, la nooleeyo, lana najixiyo dib u heshiisiintii sanadkii hore ka bilaabatay magaalada Gaalkacyo. Shirka waxaa ka soo qayb galay xubno dowladda federaalka oo ay asaas u tahay wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaa ka soo qayb galay xubno ka socda, wasiiro ka socda maamul goboleedyada. Waxaa ka soo qayb galay hay'ado badan oo hay'adaha nabadda iyo deganaanshaha waddanka kaalmeeya. Qaarkoodna horey u shaqaynayeen, qaarkoodna waxay danaynayaan hadda inay qayb ku daraan hawsha socota. Dadkaas faraha badan oo ka soo qayb galay shirkan waxaan rajaynaynaa inay gebagabeeyaan in xoogaaga yaroo culayska ah oo markaan dambe galay daadihintii shirka oo weliba xagga dhaqaalaha iyo arrimo la xiriira ay culays ka soo fuulay, in arrinkaas lagu dhammeeyo maanta go'aan fiican oo waxtara dib u heshiisiinta iyo nabadda Gaalkacyo ka socota. Waxaan rabaa inaan intaas ku daro Gaalkacyo dadkeeda degaanka oo labada dhinaca iyo labada maamul oo magaalada labada dhinac ka kala taliya, labaduba effort xoog la geliyeen in la helo nabad iyo dib u heshiisiin labada dhinac ee magaalada. Waxaan shaki iiga jirin arrimaha dib u heshiisiinta iyo nabadeynta Gaalkacyo inay Gaalkacyo u leedahay dad ku filan. Waxaad mooddaa meesha xoogaa nuqsaantu ka jirto inay tahay ka warqabka looga baahan yahay dowladda federaalka iyo hay'adaha arrimahan dib u heshiisiinta iyo nabadeynta ka shaqeeya inay taageero siiyaan. Waxaan is leeyahay haddii taageeradaas la helo, booliiskii loo sameeyey magaalada oo labada dhinac ahaa, odayaashii guddigii odayaasha oo loo qabtay inay ka shaqeeyaan dib u heshiisiinta magaalada iyo inta kaloo faraha badan oo niyadda wanaagsan amaba loo abaabulay inay hawshaas qayb ka qaataan, way ku filaan karaan. Sidaas aawageed waxaan shirkan rajaynaynaa maanta inay nooga soo baxdo natiijo taageero buuxda loogu helo dib u heshiisiinta iyo nabadeynta magaalada Gaalkacyo. Aad iyo aada u mahadsantihiin.
Audio Jungle.